Labo takhasus ay ka dhigeen oo
Halkan oo ah masjidka Isbahaysiga waxaa saaka lagu dhagax dhigay xarunta Daarul Iftaax oo ah xarun lagu mideyn doono culammada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana uguna soo fadwoon doono dalka iyo sidoo kaleetaba ummadda Soomaaliyeed. Dhagaxdhigan waxaa ka soo qayb galeen culammada Soomaaliyeed, wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka, sidoo kaleetana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xaadir ka ahaa. Dhagaxdhigan ayaa ugu horeyn waxaa khudbadda qaatay culammada Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kaleetaba ka hadlay xaruntan Daarul Iftaax muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun." Yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta ayaa arkaya, shaqeeya. Marka shaqadii Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniintu ay arkaayeen oo shaqo lagu farxa ayaa maanta meeshaan taalla. Macadkaas weyn oo asagana dhowr iyo 50 sano aan la furinoo meesha isaga burbursanaayo, wasiirku intuu dayactir ku sameeyey haddana uu furay, maanta master degree lagu qaadanayana injaazaadku ka mid yahay, iyo xajkii sida loo nadaamiyey, iyo culummada Soomaaliyeed oo la mideeyey, laba jeerna shir caalamiya loo qabtay, iyo inay culummadu maydaanka cadowga khawaarijta lagula dagaalamayo markii ugu horreysa wasiirku uu geeyey oo risaaladii dacwada ay guteen, ay ka guteen waajibka qaran ee dalka dib u xoreyntiisa iyo keyrkoodba, arrimahaas keyrkood.
Meesha iftiinka u noqon karo ummaddeena lagu hoggaamin karo, bulshaweentana lasugu keeni karo, waa diinta Islaamka. Waa diin kaamil ah ah, ayna u baahnayn ra'yi kale in lagu daro, ayadii oo laakiin culimmadii oo ku itifaaqto ay meel fadhiistaan, gogashiina loo dhigo. Intaasa maanta farxad weyn noo ah. Waxaan leenahay dowladdeena Allah barakeeyo, sacyigoodii oo badnaayo guulo badan ay ka gaareen, maantana guushii ay diiniyada ahayd oo Daarul Iftaa dhagax dhigeeda aan la wada joogno. Marka waxaan leenahay baaraka Allah fiikum dowladdeena, ra'iisan iyo ra'iisul wasaraa iyo xukuumadda dhammaanteedii waan u hambalyaynaynaa.
Waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka Mukhtaar Robow. Waxa uu ka hadlay Daarul Iftaax muhiimadda ay u leedahay wasaaradda iyo sidoo kaleetana ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay baan runtii ugu mahadinaynaa dowladda inuu Ilaahay idin garansiiyey. Ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal badan baa waddankan soo maray, adiga madaxweynahaagu inaan Ilaahay idin garansiiyey, madaxweynaha qaranka iyo adiguba, ihtimaamka culummada runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sida la sheegay labadii shiroo la qabtay, sida la sheegay qur'aankii iyo ilmihii ku tartamayay oo aada loo maamuusay labadii sanoo lasoo dhaafay, haddii ay tahay runtii kor u soo qaadidda culummada iyo runtii ibraaska la muujinaya qiimahoodaba, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa gurigan aad maanta dhagax dhigtay khilaaf in badan jiray inuu soo afjaro. Waxaan rajaynaynaa culummadii xaruntooda iyo tan baarlamaanka oo iska soo horjeedo inay runtii wax badan kanuna kan booqan doono oo ay ka soo bixi doonto natiijo ummadda ay u aayi doonaan, insha Allahu tacaala. Ra-isul wasaare, ma dheeraynaya warkayga, warkaadaa iskale, ku soo dhowow. Aadna waan ugu faraxsannahay inaad noo dhagax dhigto maanta.
Ugu dambeyn dhagax dhigan waxaa soo xiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay xaruntan Daarul Iftaax in ay hadda kadib laga bixi doono jahwareerka ay la kulmayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan maanta runtii, sidaa la sheegay, culimmadu sheegtay, bishaaro u ah ummadda Soomaaliyeed in aan dhagax dhigayno daar aan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaa Soomaalida. Daar aan isleeyahay meelihii wixii loogu baahnaa runtii ee dadka Soomaaliyeed mashaariicday ugu baahnaayeen ay ka mid tahay daarta ee aan u bixinay Daarulfatwa. Dadka Soomaaliyeed dad muslimiina waa dad jecel diintooda Islaamka. Culimada Soomaaliyeedna waa culimo taariikh dheer leh oo diintan keligood ayagu usoo harjadayey, soo waday, soo fidinayey, Geeska Afrika o dhan ku fidinayay, Soomaali keliya maaha, muddo dheer, ayaga oo aan wax kaalmo ah aan ka helin dowladdii Soomaaliyeed ee lixdameeyadii la dhisay.
Ismaan Xasan Mukama, raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.